Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Waxaa la isoo weydiiyey, macalin, su'aalahan aad keenaysaa yani ma sax ma aha, su'aal isku dhex noqnoqonaya. Marka su'aalaha soo kala caddee. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan kuugu sharxo sida aan u sameeyo su'aalaha. Su'aasha ayaa mararka qaar jawaabta laga dhex helaa. Hadda u fiirso, maxaa ah su'aal aan jawaab lahayn? Bal fiiri sidan wax meesha aan wax ka keenay. Maxaa ah su'aal aan jawaab lahayn? Ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto? Bal isku day inaad ka jawaabi karto. Jawaabtan way kuugu dhex jirtaa. Waaye su'aal kale mase inaan kaaga jawaabaad jecesha? Dad badan waxay dheheen, macalin, su'aalaha kama soo jawaabto. Waan kaaga jawaabayaaba intaan su'aasha kale u gudbin. Maxaa ah su'aal aan jawaab lahayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa isla su'aashii ayay noqonaysaa. Jawaabtu waa isla su'aashii. Fahamtu walaalaa? Su'aal kale, sideebaa kubad ama banooni looga dhex saari karaa dalool iyada ka yar, kubaddaas ka yar? Su'aasha ma fahamte? Sideebaa kubad looga dhex saari karaa dalool ka yar kubadda, kubaddaas ka yar? Sideebaa looga dhex saari karaa? Bal isku day inaad ka jawaabto. Waxaa suurtagala markiiba maskaxdaada kusoo dhacdo kubaddii weyneed, laakiin caqliga wuxuu tusayaa kubaddaas waxaa looga dhex saari karaa jawaabta naqaskaa laga saaraya. Naqaska marka naqaska laga saaro way yaraanaysaa markaas, soo ma dhuudhuub bay noqonaysaa, duleelkuu ka baxaya. Marka su'aalaha qaabkaasaan u sameeyaa, su'aalaha qaabkaas ayaan u sameeyaa. Hadda marka laba waxaan ku siiyey tusaale, soo maha, oo fudud. Bal su'aashan inaad ka jawaabi karto commentiga bal ku jawaab, saaxiib. Macallin iskuul dhiga ayaa u soo galay fasalka arday uu u dhigayey maaddo ka mid ah maadooyinka. Faham yaa? Macallin iskuul wax ka dhiga ayaa maalin maalmaha ka mida waxuu u soo galay arday fasal ka mida fasalladii ardaydii wax uu u dhigayay mid ka mida ayuu soo galay, iyadoo xilligaasi ay ahayd xilli uu imtixaan qaadayay. Macallinkii hadalkan ayuu ku yidhi ardadii, wuxuu yidhi: qofkii ku dhaca imtixaankan maanta aan qaadayo, qofkii ku dhaca hee waa beenaale. Qofkii ku dhaca imtixaankan aan qaadayaa, ayuu macallinkii ku yidhi ardadii uu macallinka u ahaa, waa beenaale. Haddaba imtixaankii markuu dhammaaday, mid ka mida ardadii ayaa dhacay. Mid ka mida ardadii ayaa dhacay. Macallinkii u yimid, wuxuu ku yidhi: macallin, anigu waan dhacay, beenaalana maahi. Anigu waan dhacayoo beenaale maahi. Su'aashu waxay tahay, yaad rumaysanaysaa? Yaad rumaysanaysaa? Bal waxaa u fiirisaa meesh sidaan isku dhex geliyey iyo bal saad u fahmaysa. Bal commentiga ku jawaab. Aad baad u mahadsantihiin. Siciid Xagaa idinla hadlaya.